Labadiina Jiiji Faranka, halka waxa a idin haayo waa idin soo bandhigaa, dadkan tusaa. Anaa COVID ii siibe Awgars Cali tintaa taataabe cabaaye 30 sano ninkii moodo. War aniga maa ogeen dhoob in lagugu qabeehay? Waryaa, madaxa wax camal lagugu saaray.
Ay soo dadayn ciid mubaarakteeda ise.
Ciid mubaarak haddii ku sii hataa binti oo sheeka yar aan kugu soo dhiibi, hataa wiil ciid mubaarak le maarata.
Maka dhargaayo saacadan.
Allah akbar! Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciid waa iska sociyaya ilaa iyo soonka dambe laga gaaraa. Ciid mubaarak lehen wadaan.
Bishaan dhan ciid waay.
Ya.
Bishaan dhan ciid waay.
Horta Binti Bella, in wax laisweydiiye muxume, dadkan waa isugayaane in hambalyada qofka ugu horreeyay inaa igu hambaliyay adigaa aheede. Beryaha intee gashay?
Mugdiyaa muufka cunaa.
Yaa?
Mugdiyaa muufka cunaa. Soo markii laga baxo aroosaan galaa ma dhiino.
Maya, aniga siditaala i tiri, macnaha soonfur adi ma idhihin.
Kaas waa noo Dhima yahay.
Ma hormarsoosaa?
Kaas waa noo dhimayaa, kuwa qarsooni ee ma jiro maha. Asxaabta horta ko ciid mubaarak, kulli sana wa intum bialfi khayr insha Allah biisni.
Kullu caam dhe, kullu sana ma ahane.
Kulli sanaan dhahaa ani, kulli sana wa intum bialfi khayr. Waxaan leeyahay nin walba meeshuu jooga caafimaad khayr qabo Allah siiyo.
Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. Saa hadda aan isku jeclaanay camal mooho. Horta Binti Bella, maasha Allah tabaaraka Allah, sanadkan saan u iidnay.
Maasha Allah.
Sanadii hore macnaha oo aan soo dhaafnay, saddexda sano hore saan ma loo iidin.
Sanadkan waa la iidi laakiin Sanadkii horaa ka shidnaa, maasha Allah.
Waa la iidi. Ya? Ani sanadkaana ila shidnay.
Waa ku jeeda adoo oo kala kacsanoo beel kabeebe lagu tumaay ma ku dhex jirta.
Ya. Kabeebe taar waay, waa la guuraayey maalintaas, maalinta ciidda la guuraayey eed kabeebe ku dhow kabeebe gurbaankiisaana la tuma oo inta lugaha la gashaay, kana taar waaye. See waaye, aniga waxaan wati maxaa la dhahay?
Waa ku jeedi dharkaas waa ku shidnayd, maasha
Horta kuwa timaha ma aragti, wiilasha timaha?
Ay, kuwaas inta ka keenta Turki mi?
Turki maaha.
He.
Wurki Allah, wurki.
Wurki ah an Jabanes iyo Turkiyano.
Maya, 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 wurki Allah, wurki. Tinta silodesta ma aragti?
Haa, saacaas waxaan bisdhahay JK half London jooga.
Maya, macnaha aniga waxaan u dhexgalay niyadda inaan dhista, ma aragtay adi?
Maasha
Inta kootin, inta kootin, hortee kootin. Anna waa siibti markii dambe koofida faraha timaha geliye, kaale iska arag, dadku waa iisoo hambaliyeyahay.
Dadka badanaa dhex gashay, adina aad baskaa taasee yeelaysa.
Dadku waa iisoo hambaliyeeyan, JK geesiya tahay, tin ma ka cabsatid, dad tin qabaana kugu faanoyna, madax usiibati aan dhahay. Maxaa jira? Seebay kalsoonida shay muhiim waaye. Horta Binti Bella, in wallaahi bilaahi ciidan waxaan ku iidi farxad oo ah macnaha horta wankeyga iyo xirmay boqolkeyga iyo dadkasay igu soo hambaliyeeyeen iyo dadkasay ii soo ammaaneen. Bintiyaan ku dhahay saddexdaan beri iida dhustay barafuun waa shiblee dheh.
Maasha Allah.
Horta dhammaan asxaabtayda waa salaamayaa, kuwa igu xiran, kuwaan igu xirnayn, dhammaan inta adduunyada saaran waa u hambaliyeynayaa. Ugu horeyn Engineer Maxamed Xuseen oo jooga Manchester, waxaan leeyahay ayagana ciid mubaarak, asaga iyo asxaabtiisa ayagoo lugay ahaayaan. JK waa ku salaami, Binti Bello waa ku salaami, Sheeko Yar Official waa ku salaami.
Waa salaam, ana salaan kale iyo laab. Waxaa idin leeyahay kulli caam wa antum bialfi khayr, caafimaad iyo ciida sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo.
Ani salaan maba ku dhina, salaanta intay ugu boobeysa.
Iyaga maadaama isoo salaamay.
Kuwa ku camal ku raba camal aa ku jiraa meeshan oo adiga inaa horta kow ani amar iga qaadatid waano.
Aywa, sorry, waa ilma.
Okay, waxaan leeyahay reer Manchester dhammaantiina salaantiina waa isoo gaartay. Waxaa idin leeyahay kullu caam wa antum alfu alfu bikhayr. Sida Binti Bella ay sheegtay, idinka iyo saaxiibkeyna marna walaalkeyna Injineer Maxamed Xuseen, waxaan ku leeyahay soo dhowaada. Ciidan horta anaga bashbash iyo barwaaqaan ku ciidni, idinkana waa ujeeday, waxaana tusayseen masaajidka iyo baakinkiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Macnaha ika niiday dhisanaayeen, masaajidka waa tegaayeen, soo xiran xataa waa soo naqahayeen.
Salaatul ciid xataa Sacuudi mala dukeen, gurigaa loo dukaa. Maasha Allah, iyo hadda banaanka ku dukeen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambalyadiina waa idinka guddoomi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kaloo salaamaa reer Maraykan, waxaan kaloo salaamaa reer Canada, reer Finland, Norway, Sacuudiga ha dhihin, Sweden ha dhihin, meel meel kasta adduunka aad joogtiin. Horta aniga taageerayaasheeda Australia, geeska adduunka si liiga soo hambaliyey.
Dhammaan meel Walba ku nooshihiin.
Waa lii soo hambaliyey, maasha Allah, waan kaa guddoomi. Iidama ku jirto, iidama aragteen, anay aragteen.
Hambalyada kaligiis le maal soo dhaha, maxaa anaga maku jirna miya?
Binti, asxaabtaada meeqa hambaliya kusoo dhahday?
Maba arkinba.
Iidana?
Ha.
Allora asxaabta Maya, amaysan iidin, haa, amaysan iidin aan leeyahay.
Soon ama saahayaan.
Hadday iidi lahaayeen dad ku kaseenin xataa ma arkin aad ciidan ani halahoo dad isoo hambaliyeen, qaar waa kasaa, qaar ma kasay, maasha Allah.
Shantoo haddii oo guri ay ku jiraan, afartoo xataa hambaliya male miya?
Maxaa dhacay?
Kulligood guriga ku xariisan yihiin.
Waxaa macquul eh, binti, dadkaas inaa hurdada la tagti anaa ku dhowey.
10 qof hurda la tagto, jeekeeda kala kala aabi.
Ani ilaa hadda waxaan la aamusi la'ahay Binti Beela taageerayaalkeeda intay aadeen.
Taageerayaashu waa xanaaqsan waxay
Dhib male, not problem. Waa kana, waa ujeediin daawadayaal, asxaabteyda aan jeclahay, Binti Beela waa soo laabatay. Inkastoo arooska as dhiman yahay, arooska ani maka yeeloy inay macnaha 7 beri ay ku jirto, 7 saacadood ninka waa guursaa, 7 saacadood kabacdi waa soo fasaxa, birkay shaqaa noo taala.
Sax waa.
7 saacadood laysku haysaa ninka, 7 ma galaysid, Binti Beela. Halkii saac hal maalinaan ku xisaaboyaa.
Ma igu yaanyaabiye.
Ya.
Ma igu yaanyaabiye.
Nyam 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 le ahaa. Waa tahay asxaabay. Teeda kale waxaa idin sheegaa, bishaan kowgeeda waxaan bilaabaynaa aa idin soo saaraa macnaha Fu'aad Macam Shiiqey wareysigiisa iyo adiga waasaan hore idinkiigu sheegay. Binti waa soo laabatay, Rasha waa soo socotaa.
Waa idin soo wadnaa.
Waxaan bilaabaynaa barnaamijyaalkeena barangiga, riwaayadaha.
Waa u dhaarsanaa horta jeke inaan gambartiis ku fadhiisiyo.
Aniga barangi ahaaya, barangigaas Binti Bela dirinaa lagu duubaa insha Allah.
Jeke kiyanka soo kabsalaya koo kale ibta.
Ma insha Allahu tacaala.
Oo shubanka mugshisha.
Maya, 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 hadda dadaa waxay soo dhaheen Rasha meel jaranjara gee jugsiya camal garaan garto.
Awaa manaxe manaxay qofkaas ya.
Maya, maya, caadi waay. Macnaha Rasha lafteeda intay ku jirtaa, hoos ku jirtaa, iyadoo dhan wada hilib ma Jabaysa, haa, ma jabaysa, balooni camal lay u boodbooday, dhac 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 dhac, kaale arag.
Jug magaale.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, dad badanaa isku imaanayaan, martida waa soo socotaa. Waxaa kaloo ah idin haya hambalyo, hambalyadaasoo ah Amino, Amino mar dhow asagana inas guursa hooyo.
Maasha Allah, aniga usaal mar le mugdiga muufka cunayna.
Usiyas guursa hooya ma ii sheegtido?
Hee.
Kaamiras guursa hooya, kaamiro.
Hay.
Adi guruma maloosa.
Ha.
Amino kaamiras guursa hooya insha Allahu tacaala. Macnaha asi kaamiradiisana waa idin tusaa. Binti, arooskaaga wallaahi alcadiim dad badanaa dheheen waxaan rajaynayna inaan imaano haddii karoonaan laga qaado. Maraykanka ha dhihin, Canada ha dhihin, asxaabtayda run ahaantii dad aad ku taageera waa, wallaahi alcadiim.
Maasha Allah.
Horta wallaahi binti, hambalyada aniga keligeyga horta saa sheegti waaye, aniga keliya ma gaarin guusha. Hambalyada iyo guusha waxaan rabaa dadka inaan u sheego, aniga keligeyga ma kasbanin waxaasoo dhan, ma lihi keligeyga. Maxaan wax gaarsii karaa? Asxaabtayda dhan, sheeko yar, saqiir iyo kabiir, kasoo bilow Macaani, Binti Beela, Rasha, Amino, abo.
Ee dadkii markaas marta camal noo
Marti camal noogu imaanayeen. War dadkaas dhan ah iskale Hambalyadaas marka run ahaantii aniga aad iyo aad iyo aad ayaan anigana macnaha hambalyadaas asxaabteyda aan u sheegaa in aan gaarnay. Aniga ma gaarin, waan gaarnay waay. Marka Binti waa soo halganti, Binti waa soo halganti, been cilmi shaydaan waay. Marka Rasha sidoo kale, Amino sidoo kale, Macaani iskaba daabo, directors ina qaay marmar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa xanuunsan yahay saaxiibkeyga, Ilaahay waxaan ugu baryaa inas Ilaahay soo cafiyo.
Mar horas macaan inta iska soo sheekey lahaa, laakiin aawo.
Ha lug jabti. Dhedhel miya? Dhedhel miya? Haddana qof sokor qabo waay, haddana Macaani da waay, mugtaada mayara.
Ya.
Qof weyn jabi usaawe.
Beentis ushalle macaan la dhahay adshimee JK lagu soo dhahay.
Ma idinka JK hore oo adoogay ahaa jiri, idinka mar walba ma idin sheega.
Oo adku og miya?
Ha.
Oo male.
Marka maasha Allah, kaftanku waa iska jiraa. Walaalkay Macaan Ilaaha soo caafiyo.
Aamiin.
Idinkoo dhan usoo duceeyey, faataxada la soo maro. Macaani kalaa jira laakiin oo madoowaada hadda kaas macaanigaas abo waxayba taagan yihiin afandey unukaaba dhalnay waa qaadihina.
Baqaate.
Waa qaada rabaan, waa qaada rabaan ilaa iyo airportka lagu gaadgaado isnaftirkiisa afandey qaadayaan. Waa tahay horta asxaabey, waa idin salaama meel walba aad joogtiin, meel walba aad ku nooshiin, bashbash iyo barwaaqo. Ciidan ciideeda Ilaah ugu gaarsiiyo.
Aamiin.
Farxad, bashbash, barwaaqo. Soonka waa dhammaadii, hadda diyaar waxaan u nahay inaan shaqayno labada kanaal, inaan u shaqayno. Binta beentay miya?
King JK iyo Shekeer Official.
Sheeke yar waaba bes waa ilka dhacsatay maho.
Maxaa ilka dhacsay? Wili waxaa dhimanay.
100.
Ya.
Boqolka disgaar waa ilka dhacsaday. JK aan wareegsaynaa, Kingi aan wareegsaynaa.
Okay wa.
Waa tahay in
JK markii King JK un wareegsayna koob barangiyon ku bilaabaa.
Waa ogolahay.
Laakiin inta maka sheegaya wax leedahay idin.
May binti, horta ani wallaahi ba ma kuu sheega, adi barangi haddii igu samaysid sin u jeclahay, birkay habeenkii dhan muhurdaay waa kusoo habaara leh.
Anaa saa u yaryaraa soonsis iyo yaryaree maakino.
Adiga saan sooma kuu yaryareen, wixii kuu yaryareey waa la ogyahay. Soon weligaa soomi jirta binta, sidaada le aa jirtay.
May walaa, soonkan dadka dhanaa la yaryaraa.
Maya, maya, adi habartey markii oo soomi jirtay ani oo yaraa mininka
Anaa saa ku yaryaree mis soon ii sheeg.
Soonkaasaa ii yaryareeya.
Base dadka dhan.
Laakiin adi makuu yaryareenin soon binti. Markii habartey adi soo raaci jirtay, mininka imaa jirtay, aan cunug yaran ahay, saan la ahayd adi.
Ada laakiin see ku xasuusatay markaas ada waa minikiina.
Malaamileega markii habartey isla joogi jirtay nas ahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka gabdha yaray keensadaan, ani Rashi iyo bintiyaan keensaday oo 80 jir. Waa tahay asxaabey, marka waxaa idin leeyahay insha Allahu tacaala hooshayna waa bilaabani, Kingina waa u shaqaynaynaa insha Allahu tacaala, Sheekeyrna waa u shaqaynaynaa.
Maasha Allah.
Teeda kale beryaan waxaan ku kacsanahay mugta adiga Maslax iyo Jaajuumo iyo Iikar iyo aan ku kacsanahay. Iika waxay umaleeyoyin ani caadi le, macnaa inaan ihi ihi aan u dhowey waxa war baan ma idin sheega. Ani waxaa idinku ammaanay oo nila kaftamay, soonas ahay, afkeyga waa xirnay.
Baya ku heesbiya.
May baakasigob waxaa isdahay soonkaaga yaalo. War aniga taa idin haayo saddexdiina ya horta Maslax meel iska dhig, labadiina Jiiji Faranka, halka waxa a idin haayo waa idin soo bandhigaa, dadkan tusaa. Anaa COVID ii siibe Abukar Cali tintaa taataabe cabaaye 30 sano ninkii moodo. War aniga maa ogeyn dhoob in lagugu qabeehay. Waryaa madaxa wax camal lagugu saaray, qof dhoob madaxa loo saari oo dhay camal looga dhigi, tinta ma bakahaadaysaba, dhoobkiyaa gelaya dhab waa ku dhegan tahay le. Aniga 40 jir igu gashay bidaar se igu gale markii hoobiyaala gemay saansi u dhahay, saansi u dhahay, wiifta si u dhahay, wixii qaateen. Marka saaxib, soonkii ani waa kaa khaleey, adi iyo ii karbo rafaadka idin haayo ummaddan u bandhigaa. Hadda afka waa la furi. Waraa Jaajumo, waa ku xasuustaani markii Afgooye lagaa keenay, caloosha weyn, lugahaaga wiito wiito, gacmaha xayeeshi xayeeshi, ilmihii oo documentaria lasoo deeyay camal kistaastinaa lagugu qaati waryaa.
Maxaa oo galay JK?
Abubakar Cali saaxiibkee waay, wallahi waa ku jeclaa, been waa iska hadlooya koone, waa ku jeclaa Abubakar Cali.
Soo waa dhammaaday, adag ku taalaa jafo diyaar u ah.
Ama iiga waa soo jafeenay.
Jeke adaa isku soo taabatay.
Abubakar Cali seedigey waaye, ya seedigey waaye.
Maasha Allah.
Laakiin seediyo ballan waaye, haddaana ku jafinaan ku dhahay ani ad waa noo taala ya xamaraa ka tegey waa soo caayay markii inta aan joogo madaxa ii salaaxay. Seediyo, seediyo samaan badno waa i dhehe moho xaggaa tagta ii kelmaa kugu soo shubi jeke aan jafna maa lagu dhahay, waa noo taala soon waa la moodi iikar Prem Chopra lamadiina horta waxaa idin bixiyay aniga Chichi Faranka. Chichi Faranka ma kala heli jirin mugtaa labadiina waay. Waa tahay daawadayaal, Jaajumow iyo weliba hee iyo Iikar waa isballansanay iyo dad kale. Horta waxaa jiraan dad ama ila soo xiriireen, maasha Allah, waa salaama, sida Captain Philips oo kale, maasha Allah, saaxiibkayga.
Maasha Allah.
Wiil kale oo wariye ah asagana macnaha wuxuu yiri JK anagaba waa naga dartay wariyaan ahayn, anaga dadka fursadaan sii jirnay, adiga dadka fursad ma sii hoosid inay hadlaan u ogolaaw. Aniga maa toortooriya iga goy oo warka ma ogi tatatata waa wadoya. Maasha Allah, saaxiibkayga, adigana taladaada waa qaatay, aad iyo aadaad umahadsan tahay. Waxaad i tiri waxaan ahay macnaha dadka ugu horeeyay Sheeko Yar Official oo subscriber ka saara. Waa ku soo dhaweynaa saaxiibkayga, maasha Allah, waa ku soo dhaweynaa, taladaadana waa aan qaatay. Hadda waa ujeeda saan u fadhiya anaa noogi binti la hadlaysa.
Ani ma hadlaa mise adaa hadlayso? Ilaa fool ku taal daya la idin.
Okay asxaabi, insha Allahu tacaala waxaa idin rajaynayaa bashbash, barwaaqo, caafimaad insha Allah. Dadkana way kusoo saf jiraan say u dhan yihiin, waa la badan yahay. Kolley bintiga kala saaraysa hadhow qofka ay soo hormaraayo oon wareysiga aan kala soo hormaraayo iyo qofka kale insha Allah. Asxaabay, sheeko yar waxaan rabaa inaan kusoo kordhiyo barnaamij insha Allahu tacaala. Barnaamijkaas hadduu idin anfaco oo taabagalo waa wadaynaa, hadduu idin anfici waayna waa joojinaynaa. Marka barnaamijka horta aniga waxaan ku fiicanahay xoogaa yar dadkayga waa la tashtaa, talada oo soo bandhigaa. Okay hadday dhahaan okaydoodaan wadaa, haddii maya ay dhahaanna mayadoodaan wadaa.
Maya waa cajibiya.
Maasha Allah, insha Allahu tacaala waa kaasa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa macalin JK iyo Binti Bella oo waqti xaadirkan waxaa maqli jirteen hold on, waa hold aroos, hold aroos, aroos bay sugaysaa. Waa tahay, insha Allahu tacaala waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan bashbash iyo barwaaqo iigu ciida. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa mahadsantihiin dhammaan.